Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa stamp ama timbero digital ah. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa new, kadib waxaan ka dooran doonaa cabir centimeter, aan ka dooran doonaa ilaa iyo 6 centimeter oo kale. Stampaha waa 6 centimeter meelahaas, 8 ilaa iyo 6 camal meelahaas oo kale waaye. Kadib create aan leenahay, inoo abuur. Waa cabir aad u yar. Waxaan samayn doonaa ellipse tool inaan soo qaato oo dhexdaan inoogu sawir dhahno, inta oo kale aan dhahno. Okay, align center, center. Waxyar aan soo dhinno. Ellipse toolkana waxaan ku samayn doonaa Control C, Control F oo copy paste in front ah, isla positionkan ugu paste garay ah. Sidaan uu yahay. Marka kii kow aan sameeyey midkaana qariyay, sababta wax kale maaha, asagaa soo koreeyo, fill coloruna wataa. Marka right click dheh, arrange, send to the back, gadaal dambe u xawil. Hadda waa ujeedaa, labada xabo way soo muuqdaan. Marka kan haddana asagana Control C, Control F aan dhahno, aan weyneyno. Marka sidaan aan leenahay, right click, asna sidoo kale arrange, send to the back oo gadaal dambe u xawil. Waxyar kan waa yareyn doonaa, waxyar aanan badnayn. Okay, inta oo kale aan leenahay. Kanna Control C, Control F inta dhahno, aan weyneyn doonaa, laba xabo oo kale inta ka dhignaa rabnaa. Right click, arrange, send to back. Kan cabirkiisii xooga yar inaan bedelaan rabnaa oo 75 oo kale inaan ka dhigno, sidaas oo kale aan leenahay, oo intaas oo kale ku diisan doonaa. Ama labadan waxaan ka dhigan doonaa 75 oo kale, sidaasaan leenahay. Midkan aan qabano isla asaga un, Control C, Control V oo aan soo yareyno. Waxaan soo qaadan doonaa qoraal, gaar ahaan type on path. Kadib qaybta centerka ku aadan waa ujeedaa, kanaan dooran doonaa. Kadib sidaasaan ugu qoray. Farta waan bedeli karaa oo fartii marka aan u baahanahay aan dooran doonaa. Fartaan oo kale aan doortay. Kadib waxaan qori doonaa qoraalkaan u baahanahay, waa beri primary and secondary school. Okay, qoraalkan marka waa yareyn doonaa, fartiisii 12 waaye, laakiin waa iska yareyn doonaa. Sidoo kale lacala hadduu dhinac u badan yahay, fiiri, dhinac hadduu u badan yahay waad soo yareyn kartaa oo intaa usoo bixin kartaa. Waxaa laga manage gareeyaa intaa laga manage gareeyaa kan iyo kan. Midkan labaad haddaan taabto, oo kan hoose maahan, kan kore haddaan taabto, qoraalku wuu baxaa. Ogow, qoraalku wuu baxaa. Waa ka hadda fiiri, sida haddaan dhaho qoraalku wuu baxaa, sababtoo ah positionka wuxuu ku egyahay midkan uu ku egyahay. Kan positionkuu calaamadina, kanna qoraalkuu soo sikina. Labadaas aan kala fahano. Marka si aan hadda usoo sikiyo qoraalka, positionka horta marka hore inaan balaarsado waayo oo aan weyneysto positionka, inaan weyneysto waayo. Kadib kanna aan soo sikiyo, sida aan dhaho. Kadib okay, haddeer wuu soo sikanaa. Ilaa inta aan ka dhigto wuu isoo daba raacaa, laakiin kan ma kasoo hoos maraayo. Kan ka hoos maray haddaan dhahno, ma ka hoos maraayo. Waa kaa, sidaas waaye. Marka sidaa inaa u fahantid waaye. Okay, Control plus zero aan dhahno. Waxaan samayn doonaa Control R oo mastarad ruler centerka meesha ku aadan oo kale aan hadda dhigan doonaa, calaamad si ay ugu noqoto. Marka kan waxaan leeyahay qoraalkan centerkiisii hala geeyo. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan leenahay center ku aadi, sababtoo ah dhinacu u badan yahay. Fiiri intuu u badan yahay, intan caddaankiisiyaa badan. Center ku aadi aan leenahay oo sidaas oo kale dheh. Okay, center sidaasaa lagu aadiyey. Kadib waxaan samayn doonaa, hadhow aan kalareyn doonaa qaybtan hoose, carabi aan ku qori doonaa. Control C aan leenahay, Control F, intaan carabi ku qorin ka hor. Kadib qoraalka midkan waaye, waa soo wareejinaa. Fiiri, waa soo wareejinaa. Inta haddana hadduu soo gaaro wuu diidaa. Sababta u diidaa wax kale maaha, midkan haddana sidii hadaay oo kale waxaan rabnaa inaan inta iska geyno. Qoraal labaad waaye, kii hore maaha, ogow. Sidaasaa meesha u geey. Kadib haddeer waa keeni karaa, waa ka oo caadi waaye, waa keeni karnaa. Qoraalaa qarsoon oo inta iskuulkii oo kale ku jiro. Okay, soo yareey, kan oo kale dheh. Okay, dhib ma lahan. Waxaan rabnaa carabi inaan u bedelno. Meesha ugu dhibka badan ama aan isdhihi karo dadka inta badan way khaldaan inta waaye. Fiiri qaabka u qoran yahay, hal mar fiiri, khalkhalooc waaye, gedgedis waaye. Primary an hoos hoosay ujeedaa. Marka ushaan yar aad ujeedid, ushaan yar way kuusoo bixaysaa. Haduuba qoraalka kuu dooran yahay way kuusoo bixaysaa. Ushaan yar aad ujeedid oo dhexda ama centerka kusoo aadayso, gudaha u riix, gudaha leesaan u riix. Fiiri, aan wax kale ma sameynin, gudaha saan u riixi.
Okay, qoraalkaagii dhan waa qarsoomay. Marka kan sidaan u bixi, sidaan oo kale dheh. Okay, haddeer fiiri, banaanka waa usoo saari karnaa. Waxaan tegi doonaa characterka, kadib waxaan ka dooran doonaa midkaanaan set baselineka oo kale aan taaban doonaa, minus aan ku wadi doonaa. Fiiri, caadi qoraalkeeni dibadda si sax uu usoo baxay, si sax oo la yaqaan weliba uu usoo baxay. Marka hadda Carabi aan u bedelanaynaa, oo Carabi inuu ku install garaysan yahay waa muhiim ama khasab. Shift alt aan taaban doonaa, isla markii Carabi isku bedeli. Kadib hadda qoraalkeenii xataa Carabi isku bedeli doonaa. Qaybtaan aan tegi doonaa, kadib fartan Carabigan ku paste gareyn doonaa, oo waa taa midaan Carabigan ku paste gareeyey. Waxaan soo dooran doonaa star ama xidigaan soo dooran doonaa, oo sidaan aan leenahay. Okay, xidigta hoos soo qabo, inta keen. Isla xidigtan copy gareeyo, inta noo keen, oo yar hoos soo dhig, sidaas oo kale aan leenahay. Inta qoraal yar aan copy garaysan doonaa. Ellipse tool horta inaan soo doorto waaye, oo center sidaas dhaho, kadib sidaan aan dhaho, oo aan dhaho stroke color u bedel. Sidoo kale qoraalkan waxaan soo yareeyo, intoo kale aan keeno. Kadib waxaan dooran doonaa type on path, kadib inta inaan click ku siiyo, kadib hadda character ka tago, kadib waxaan ka dooran doonaa meesha minuska zero ka dhig aan dhahno, si caadi normal si uu igu qoro. Waxaan ku qori doonaa Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Waaberi. Qoraalkaasaan ku qortay. Farta waan bedeli doonaa. Qoraalka wax yar hoos soo dhig si space fiican aan u helno. Okay, intaa oo kale aan dhahno, intaas oo kale aan leenahay. Kadib xooga yar sidaan u bixi oo inta oo kale ka dhig. Labadan strokena asagana soo yaree, oo intaan oo kale kasoo dhig. Labadan stroke sidaana soo yaree. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Qaybtan hoose waxaan ku qori doonaa locationka oo kale, Muqdisho, Soomaaliya. Isla qoraalkan leh hadda copy garee, Control C, Control F dheh. Isla asaga leh soo wad. Markaa wadaysid intaad ka wadi doontaa qoraalka. Markii aad sidaan soo wadaysid intaad kasoo wadi doontaa. Markaas gudaha geli aan leenahay, midkan hoosaad gudaha gelin doontaa. Okay, kadib qoraalka gebi ahaantiisaba ii select garee dheh, Mogadishu, Soomaaliya. Okay, sidaan oo kale soo dheh. Kadib banaanka markaa rabtid inaad u bixisid, double click inta siisid, waxaad taaban doontaa characterka. Kadib waxaad tegi doontaa qaybtan set baseline-ka, minus aad tegi doontaa, -12 maahan, -6, wax yar minuska ku dar, set baseline. Okay, Muqdisho, Soomaaliya, intaa way nagu filan tahay. Sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Haddaa rabtid inta waxaa ka dhigan kartaa shape oo kale aad dhigi kartaa, shape rectangle oo kale inta inaad soo dooratid, sidaas oo kale dhahdid. Waa haddii adiga aad rabtid waaye. Intaa waxaa leedahay add anchor point, intaa anchor point ugu daraysaa, intana sidoo kale anchor point ugu dari doontaa. Kadib waxaad taaban doontaa meeshan, kadib waxaad taaban doontaa meeshaas iyo meeshan. Labadan corner aan taaban, labadaas corner aan taabtay, hal mar aan hoos soo dhigi doonaa, oo sidaasaan leenahay. Okay, kadib shapekan iyo midkan aan isla dooran doonaa, oo shape builder aan soo qaadan doonaa. Intaasoo kale iga saar. Sidoo kale intaa waa la saaray, midkan iyo midkan oo kale. Shapekan horta dooro, object aan tegi doonaa, expand ku sameeyaan dhihi doonaa, oo strokeka fill color in loo bedelaan rabnaa, sababtoo ah haddii kale strokegeeni wuuna wareerin doonaa. Labada intuu isku select gareeyo, shape builderka doorto, kadib alt aan taaban doonaa, oo sidaasaa loo jari doonaa. Hadda marka ugu hoos mariyaan dhihi karaa. Okay, qoraalka Muqdisho, Soomaaliya oo kale white ka dhig aan dhihi doonaa. White ka dhig, waa kaa, sidaas oo kale laga dhigay. Waxaan samayn doonaa qoraaladoo dhan hadda blue ka dhig waan dhihi karnaa, blue ka dhig. Intaan hal mar ka dhigin, waxaan soo dooran doonaa caleemo yaryar oo kale aan soo dooran doonaa, like center, center oo centerka dhexe ii keen. Kadib logodeedii aan soo dooran doonaa, logodeedii caadiga oo Samwade Academy. Qaybtan oo kale xilliga la aasaasay oo kale aan ka dhigi doonaa 2017-da. Waxaan soo dooran doonaa shape, intaa oo kale aan dhahno, labadooda aan isku doorano. Shape builder, qaybta kore bes le bixi dheh. Qoraalkeenii fartiisii white ka dhig, 2017 oo kale aan dhahno. Stroke colorka ka saaraan leenahay, oo waa laga saaray. Marka qoraalkeeni wax yar waan qaluucjin karnaa haddaan rabno, oo transforming Warpkanaan isticmaali doonaa, warpkaana wax yar ku qalloocjin doonaa. Sidaas oo kale aan leenahay. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Wax yar waa ku badinay, marka soo yaray wax yar. Intaas oo kale aan leenahay. Okay aan dhahno. Okay, marka centerka ku aadsan yahay, center waa kaa. Okay, control plus zero aan dhahno. Okay, hadda bes logodaan soo qaadan doonaa, macnaha logodeennii oo hadda Samwade inoo soo qaad. Logoda waan soo qaatay, waatana. Image trace aan tagi doonaa, three color, sababtoo saddex color ay ka kooban tahay ama six color hataa dheh. Waxaan rabnaa vector inaan u bedelno oo kulligoodii hal color aan ka wada dhigin, sababtoo ah stampka sidiisii hal color waaye. Kadib expand aan ku samayn doonaa, magic wand tool aan soo dooran doonaa, kadib whitekan doortay, kadib backspace. Okay, wixii dhan waa la saaray. Kadib soo qaada logoda, control C dheh. Vector waa hadeer, image maaha. Control V dheh oo intainoo keen. Soo yaray aan leenahay, weliba aad u yaray. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kanoo kale iska saar. Kadib waxaan ka dhigi doonaa colorka buluug caadi aan ka dhigi doonaa. Qayb walba marka waa coloreyn doonaa, qoraalada oo kale iyo qoraaladan oo dhan hal mar ii door. Buluugan oo kale ka dhig. Marka kuwaan oo kalena isna bluegan ka dhig. Kan markaasna sidoo kale bluegan ka dhig. Xidigahan isagana sidoo kale bluegan ka dhig, ilaan stampka buluug waa wada aragnay. Strokega marka asagana sidoo kale blue ka dhig. Kan asagana sidoo kale blue ka dhig, asagana blue ka dhig. Okay, waa kaa stampkeeni hadda wada bluegaan ka dhignay. Laakiin hadhow markii aan rabno inaan meel saarno, cilad yar ay noogu soo bixi karta. Ciladaas oo ah, aan ku tuso tusaale, stampka sidiis transparent inuu ahaadaa la rabaa. Haddaan qaadno, fiiri inta, maxaa ujeedaa? Horta meeshan caddaana wataa, qoraalkan Muqdisho Soomaaliyana far caddaan uu ku qoran yahay. Marka waxaan rabnaa caddaankan horta iska saar. Shapekan oo kale iyo qoraalkan, horta qoraalka asaga right click aan dhihi doonaa, create outline aan dhihi doonaa. Outline aa laga dhigay. Kadib asaga iyo waxaa ii doortaa shapeka isla dooro. Kadib maxaan dhihi doonaa? Minus front waa lagu jaray. Marka haddeer aan fiirino, waa kaa transparent ahaan uu hadda meesha u yaalaa. Kana ay dhiman keliya. Object aan tegi doonaa, expand aan dhihi doonaa, expand to fill. Okay, mar kale expand. Okay, asaga iyo shape isla dooro. Sidoo kale shapekan iyo 2017-da. Kan horta merge dheh. Labada aan isku doorano. Shape builder aan soo qaato, alt aan qaban doonaa haddeer. Marka control plus zero aan dhahno. Sidii haddaay oo kale hal mar aan fiirino intaan save garaynin ka hor oo meelahan aan geyn. Waa ujeedaa, transparent waa dhexda. Meel alla meeshaan geeyo colorkeedii uu qaadanaa. Loo stampkan sidaasaa loogu talagalay, gaar ahaan markuu digital yahay. Sidaan aan dhahno, xitaa marka la daawacayo, kambaniyada daawacayo inaan sidaan kugu dirtidaa loogu talagalay. Marka haddeer intaas ay noogu eg tahay. Wixii kaloo sharaxaad aad ku dari kartid adaa ku dari doona, insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.